Waxaa magaalada Brussels ee wadanka Beljimka maalintii labaad ka soconayo shir ay soo qabanqaabiyeen Midowga Yurub ee looga hadlayo kobcinta wadamada u baahan dhaqaalaha oo ay Soomaaliya ka mid tahay.
Shirkani ayaa waxaa kasoo qaybgalay wafuud heer caalami ah. Ujeedka shirkani oo ahaa sidii loo horumarin lahaa wadamada dhaqaalaha u baahan ee Soomaaliya ka mid tahay. Waxaa shirka kasoo qaybgalay wafuud ka socota dowladda federaalk Soomaaliya horkacayso wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Marwo Fowsiyo, iyo xubnaha la socday ee kasoo qaybgalay shirka ayaa waxaa ka mid ahaa afhayeenka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Yariisow iyo xogeyaha joogtada arrimaha dibadda iyo safiirka Soomaaliya ee wadanka Biljamka Danjire Cali Fiqi. Ugu horeyn waxaa saxaafadda la hadlay Injineer Yariisow uguna warbixiya waxyaabaha shirkan ugu duwan yahay shirarka kale ee soo qabanqaabiya Midowga reer Yurub.
Shirkan wuxuu uga duwan yahay waxaa cad oo maragmadoonto ah in Midowga Yurub uu u soo istaagay arrimaha Soomaaliya, inuu fahmay horumarka ballaaran ee dowladda ku tallaabsatay, in loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in horumarkaas lagu sii joogteeyo, horumarka ballaaran ee ciidamada Afrika iyo ciidamada dowladda Soomaaliyeed ay ka gaareen arrimarka horumarka Shabaab iyo sidii nabadeynta iyo amni soo noqoshada ayay Midowga Yurub waxay la fahmeen dowladda Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekhba qorshaha iyo nidaamka ee 2016-ka la rabo in lagu gaaro in doorashooyin dalka dhacaan inuu yahay wax muhiima lagu qanciyey, ayagana maaragtay istuseen. Marka taas ayaa keentay inay hoggaan fiican qaataan. Shirarka noocan oo kale oo Soomaaliya laga casuumi jirinna laga casuumo. Waad aragtay madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal iyo ayaa shirkan ka soo qayb galay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkeennana wafdigaas ama madaxdaas ayay ka mid ahayd.
Waxaa sidoo kale aan wax ka weydiinay safiirka Soomaaliya oo u fadhiya dalka Biljamka Doctor Cali Fiqi aragtida kaga aadan shirkani soconaya labada maalmood.
Maaragtay, arrimahan horta waa arrimo loogu talagalay maarkino dowladaha saddexaad ee mucaawanadaha la siiyo in maaragtay aysan ku doodin mar kasta maaragtay horumarinka. Waxaa looga baahay horumarinta ay wadaan ama ay mucaawanada ay ku helaan inay maaragtay waafajiyaan xuquuqda insaanka. Sidaas darteed shirka wuxuu ahaa shir aad u qiimo badan, waxaan rajaynaynaa inaan wax qiimo badan uu ka soo baxo.
Ugu dambeyntii markuu shirka soo idlaaday ayaa waxaan wax ka weydiinay wasiiradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Marwo Fowsiyo ajandaha shirka looga hadlay iyo doorka ay ka ciyaari karto Midowga Yurub geedi socodka nabadda iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Hadlayay saaka madaxweyneyaal baa hadlay. Waxaa laga hadlayay Yurub waxay damacsan tahay shan iyo sanadka 2015-ka wixii ka dambeeya qorshayaasha loo dhigi doono. Sanad walba waa la sameeyaa shirkan, laakiin dhowrkii sanaba qorshihiisa meel baa la saaraa. Marka wixii la qaban doono, waxaan Millennium Goalska la yidhaahdo ee loogu talagalay horumarka bani aadamka, waxaa loogu talagalay dhimashada caruurta in lala dagaalamo, cudurrada lala dagaalamo, caafimaadka, xuquuqul insaanka, waxyaalo fara badan oo loogu talagalay adigu daba eegis iyo qorshayn. Innagana waxaa dan inooga ah inaan nimi, inaan ka hadalnay, inaan dooday ka qayb qaadanay, inaan weydiisanay ballanqaadyadii laynaga ballanqaaday in maaragtay la ixtiraamo oo meeshoodii yani sidii loogu talagalay ay ahaadaan. Door weyn bay ka qaataan. Lacagta AMISOM iyagaa bixiya, dalalka Afrika ee ka dagaalamaya dalkeenna dhaqaalaha la siiyo iyagaa bixiya. Marka iminkana dhaqaale ay waxaa laynoo ballan qaaday 2 bilyan iyo 400 milyan lacaga oo ay Yurub iyo dalal kaleba ku deeqeen. Marka waxaa muhiim ah inaan dabagalno, daba soconno, ayagana ayagoo raalli ah oo iminka diyaarsan aynu maaragtay dee sidii wax loo wada dhammaysan lahaa.
Soo idlaaday wejiga koowaad ee shirka horumarinta Midowga Yurub, iyadoo maalinta beriyaha loo ballansan yahay wejigiisa labaad. Cabdiraxmaan Nuur Abuukar, Somali Channel TV, Brussels, Belgium.